Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxaa ka jira in Israa'iil ay digniin culus u dirtay Lubnaan? Maxay daaraneed afayfta iyo sidoo kale goodinta la socotay digniintan Lubnaan loo diray? Waa maxayse cabsida Talaabiib ay la harsan leedahay ee uga imaan karta Lubnaan haddii gobolka uu ka qarxo dagaal cusub oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka? Macluumaad baan idinkaga haynaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa qirashada Ruushka ee guuldarada ah in la gaaro yoolalkii dagaalka uu ka lahaa. Maxay tahay xogta sirdoonka Ruushka uu helay ee lala xiriirinayo qorshaha ee Britain iyo Faransiiska ay ku hubeynayaan Kiev? Maxaase kasoo baxay kulankii u dambeeyey ee wadahadalada ku aadan colaadan oo dhinacyadu ay yeesheen? Xog asaasi ah oo ku aadan arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale caawa waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Trump oo dadka Maraykanku ay u arkaan inuu yahay nin isdhex qaaday oo gaboobay kadib markii dhowr jeer uu isbedbedelay ee hadaladiisa ay isbedbedeleen. Saana ururinta laga sameeyey gudaha kahor horjoogsigiisii Koongareeska maxaa kasoo baxay? Maxayse tahay dhaliisha sida guud loogu jeediyey hogaanka Maraykanka ee da-du ka daba timid? Faahfaahin ayaan iyana idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharrada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay sheekada ugu horeysa ee caawa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dadka Mareykanka waxa uu kala kulmay ee dhaliil, isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee hogaanka Mareykanka ka tirsan ee daadu ka daba timid. Sahan dhowaan ay samaysay wakaalada wararka ee Reuters oo lala kaashaday shirkadda caalamiga ah ee cilmibaarista suuqa iyo sahanada ra'yiga dadweynaha ee Ipsos ayaa waxaa muujiyey in lix ka mid ah 10kii qof ee Mareykan ahba ay aaminsan yihiin in madaxweyne Donald Trump uu noqday mid maskax ahaan isbedel badan marka uu sii gaboobayo. Sahankan oo socday 6 maalmood ayaa lasoo gabagabeeyey kahor khudbadii sanadlaha ahayd ee 79 jirka madaxweynaha ah uu u jeediyey Koongareeska, kadib bila ay jireen dhaleecayn dadweyne oo ka timid xildhibaano iyo garsoorayaal. Xogta faahfaahsan ayaa muujisay in 61% ka mid ah dhammaan ka qaybgalayaasha sahanka ay ku tilmaameen Trump mid noqday mid isku dhex yaacay sabab la xiriirta da'diisa. Boqoleydan ayaana u kala jabsantay 89% oo dimuqraadiyiinta ah iyo 30% jamhuuriyiinta, iyadoo 64 ka mid ahna, 64% oo ka mid ahna ay ka madax banaanayeen taageerada xisbiyadan. Jawaabtiisii ugu horeysay ee rasmiga ah, afhayeenka Aqalka Cad David Angel ayaa ku tilmaamay natiijooyinka sahanka sheekooyin been ah oo quus ah, isagoo adkeeyey in maskaxda firfircoon, tamarta aan la barbar dhigi karin iyo helitaanka taariikhiga ah ee Trump ay yihiin.
Sifooyin si weyn uga duwan kuwii ka horeeyey. Marka loo eego si guud, ma jirin isbedel weyn oo ku yimid aragtida dadweynaha ee Trump bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ku dhawaada 40% ay ku qanacsan yihiin waxqabadkiisa madaxweyne, taasi oo ah koror laba dhibcood ah marka loo eego bilowga bishan. Inkastoo uu bilaabay muddadiisa labaad isagoo haysta 47% taageerada dadweynaha, ku kalsoonaantiisu waxa ay ku taagneyd heerka hadda ee jira tan iyo Abril 2025-kii, iyadoo farqi u dhexeeyo hal ama laba dhibcood oo keliya ah uu jiray. Ma aha oo keliya madaxweynaha, maadaama aqlabiyadda Mareykanka ay aaminsan yihiin in hogaanka siyaasadeed ee Mareykanka guud ahaanba uu noqday mid gaboobay. 79% ka mid ah dadka sahanka laga soo arooriyeyna waxay isku raaceen in mas-uuliyiinta lasoo doortay ee Washington ay aada u daaweyn yihiin si ay u matalaan inta badan Mareykanka. Celceliska da-da golaha Senadkana waa ku dhawaad 64, halka golaha wakiiladuna uu yahay 58 sano celcelis ahaan. Ka jawaabayaasha Dimuqraadiga ah ayaa u muuqday kuwo aada ugu janjeera dalabka wejiyo da'yar, iyadoo 58% ay sheegeen in hogaamiyaha ee aqlabiyadda Senadka ee Dimuqraadiga ah Chuck Schumer oo 75 jir ah uu yahay da-da ugu weyn ee aan ku habboonayn xil dadweyne inuu qabto. Trump ayaa kusoo laabtay Aqalka Cad muddadiisii labaad bishii Janaayo ee sanadka 2025-kii isagoo 78 jir ah. Tan iyo soo laabashadiisina waxauu si deg deg ah u bilaabay siyaasado xawaare sare leh oo ay ku jiraan canshuuro ballaaran oo lagu soo rogay badeecooyinka laga keeno dalal badan iyo sidoo kale dirista gobolada ee ciidamo wejiyada qarsaday oo si ay usoo qaybqabtaan ciidamadaasi dadka aan sharciyada lahayn ee Mareykanka ku sugan. Guusha Trump ee doorashada 2024-kii ayaa si weyn waxay uga timid aragtidii markaasi jirtay ee ahayd in madaxweynihii ka horreeyay ee Joe Biden uu hoos u dhac ku yimid awoodiisa maskaxeed sababo la xiriira da'diisa sare. Bidenna waxa uu dhamaystay muddadiisa isagoo 82 jir ah, isagoo noqday madaxweyne ugu da'da weynaa ee taariikhda dalka, rikoor Trump uu jabin karo inta uu mudaloolintiisa ku jiro. Tilmaan muhiim ah ayaa jirta. Boqoleyda hore ee ugu tilmaamtay Trump mid caqli badan oo awood u leh la tacaalidda caqabadaha ayaa hoos uga dhacday 45% oo keliya marka loo eego 54% sahal la mid ah oo la sameeyey Sebtembar 2023-kii. Si kastaba haatee, taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga weli waxa ay difaacayaan kartida hogaamiyahooda, iyadoo 81%na ay sheegeen inuu leeyahay garaad fiican, oo noqonaysa boqoley ku dhawaad aan isbedelin marka loo eego sahankii 2023-kii la aruuriyey. Dhanka kalena, kalsoonida xisbiga Dimuqraadiyiinta taageerayaashiisa ee awoodda ayaa hoos u dhacday 29% ilaa 19% ay gaadhay. Dadka aan lahayn midkoodna taageerada ee xisbiyadan ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa boqoley ahaan inta u aragta Trump mid garaad fiican leh oo ku habboon hogaaminta Mareykanka ay hoos uga dhacday 36% marka loo eego 53% oo ahayd sanadkii 2023-kii. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada labaad ee barnaamijka oo quseysa umuuraha Bariga Dhexe. Talaabiib ayaa waxay Bayruut u dirtay digniin goodin ah oo adag, iyadoona Israa'iil ay digniin ku bixisay inay si adag u duqeyn doonto haddii Xisbullah ay ku lug yeelato dagaal kasta oo u dhexeeya Mareykanka ama iyo sidoo kale Iiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin u dhashay Lubnaan. Israa'iil ayaa fariin dadban u dirtay Lubnaan, taasi oo ku aadaneyd inay si xoogan u beegsan doonto meel kasta oo kamid ah Lubnaan, iyadoo tilmaameysan doonto kaabayaasha rayidka ah oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha haddii Xisbullah ay ku lug yeelato dagaal kasta oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, sida ay warbaahinta u sheegeen laba mas-uul oo sare oo Lubnaani ah. Ilaa iyo hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale madaxtooyada Lubnaan labaduba si deg deg ah ugama aysan jawaabin codsiyo ku saabsanaa faallo ay ka bixiyaan jiritaanka guudintan Israa'iil ay u dirtay ee Lubnaan. Iiraan iyo Mareykanka ayaa ku yeelan doona wareeg saddexaad oo wadahadalo ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan maalinta Khamiista ah magaalada Geneva, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badar Al Busaydi, iyadoona ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan khatarta isku dhac milatari oo u dhexeeya labadan dhinac ee iska soo horjeeda oo ka bilaaban kara gobolka Bariga Dhexe.
Israa'iil ayaa horay dagaal adag waxay la gashay kooxda Xisbullah oo taageero ka heshay Iiraan, iyadoo xabad joojin uu Mareykanku garwadeenka ahaa ay hirgashay sanadkii 2024-kii dabayaaqadiisii, walow Israa'iil ay weeraro kasii waday deegaanada koonfureed ee Lubnaan. Kooxdan Xisbullah ayaa waxaa aasaasay Ilaalada Kacaanka Iiraan sanadii 1982-dii, waxaana hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim khudbadiisii telefishinka laga sii daayay bishii hore uu ku sheegay in kooxdu aysan dhexdhexaad noqonaynin marka loo eego iskahorimaad u dhexeeya Washington iyo Tehraan, iyadoo garab istaagi doonta Iiraan, islamarkaana ay bartilmaameed u tahay gardarro suurtagal ah. Waxaan go'aansanay inaan isdifaacno, waqtiga ku habboon ayaan go'aamin doonaa sidaan u dhaqmi doono, haddii aan faragelino iyo haddii kaleba, ayuu yidhi Naciim Qaasim. Xiisadan iyo cabsida dagaal suurtagal ah aawadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ka daadgureyneysa shaqaalaheeda aan muhiimka ahayn ee dowladda iyo sidoo kale xubnaha qoysaskooda ee u qalmin safaarada Mareykanka ee magaalada Beyruut, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha ee dibadda ee Mareykanka ee magaalada Beyruut. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa inoo soo socotaa warbixin ku saabsan Ruushka oo qirtay guuldarro ku aadan dagaalka uu Ukraine kula jiro iyo sirdoonkiisa oo helay xogta qorshe ay diyaarinayaan ilaa dhowr dal oo reer Yurub ah. Waan gudbi doonaa sheekadaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaaga, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Ruushka ayaa qirtay arrin la yaab leh oo ku aadan dagaalka uu kula jiro Ukraine. Haddaba maxay tahay arrinkaasi? Aqalka baarlamanka Ruushka ee Kremlinka ayaa qirtay in Moscow aysan gaarin dhammaanba yoolalkii ay ku gashay howlgalka military ee Ukraine, waxaana uu tixgeliyey in wax waliba hadda ay ku xiran yihiin tallaabooyinka maamulka Kiev. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa wariyaasha ugu sheegay caasimada Moscow in Ruushku uusan gaarin yoolalkiisa buuxa ee ku aadanaa arrinta Ukraine, xilli hal maalin laga joogo sanad guradii afraad ee kasoo wareegtay bilowgii dagaalka. Yoolal dhowr ah lama gaarin. Kuwa ugu muhiimsanaa waa in la hubiyo amniga dadka ku nool bariga Ukraine oo wajahaya halista dhimasho. Maadaama aanan gaarin dhammaan yoolalkii, howlgalka military ee gaarka ah wuu sii soconaya, ayuu yiri. Peskov ayaa xusay in Ruushka uu soo dhaweynayo xal diblomaasiyadeed oo lagu xaliyo xiisadda, isagoo yidhi: "Waxaan sii wadnaa inaan ka shaqeyno jihadan. Xaalad kasta oo timaadana danaha Ruushka waa la ilaalin doonaa. Dadaaladeena lagu gaarayo nabad way socdaan. Mowqifkeena waa mid cad oo joogto ah. Wax walibana hadda waxay ku xiran yihiin tallaabooyinka maamulka Kiev." Isagoo ka faaloonaya sheegashooyin ee sirdoon oo Ruushku leeyahay oo ku saabsan in dalalka Britain iyo Faransiisku ay qorsheynayaan inay Ukraine siiyaan bam nuclear ah, Peskov ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay khatar ku tahay nidaamka ka hortaga faafidda hubka nuclearka haddii ayba jirto.
Isagoo yiri: "Tani waa jebin cad oo ka dhan ah xeerarka iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah, waxaana xogtan u tixgelin doonaa inta ay socdaan wadaxaajoodada. Waa xog aada u khatar badan," ayuu sii raaciyey. Peskov ayaa sidoo kale xusay in taariikhda wareega xiga ee wadaxaajoodada u dhexeeya Ruushka, Mareykanka iyo Ukraine ee ku saabsan xal u helidda xiisadan aan weli lagu heshiin xilliga laga dhigi doono. Wareega saddexaad ee wadahadalada ayaa bilaabmay Talaadadii, waxaana uu socday in ka badan 4 saacadood. Wafdiga Ruushkana waxaa hogaaminayay Volodymyr Medinsky, halka Ukraine uu matalayay wasiirka difaaca Rustem Umerov. Dhanka Mareykankana waxaa joogay Steven Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wakiilo uu soo diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wareegyada koowaad iyo labaad waxaa lagu qabtay magaalada Abu Dhabi 23-kii ilaa 24-kii bishii Janaayo, iyadoo 4-tii ilaa 5-tii Febraayona ee la qabtay wareeg kale, iyadoona ujeedadu uu ahaa in laga wada hadlo heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee 4 sano jirsaday. Tan iyo 24-kii Febraayo 2022-kii, Ruushka iyo dalka dariskiisa ah Ukraine ayaa ku wada jiray dagaalo adag, iyadoo Moscowna ay dalbanayso in Kiev ay gebi ahaanba ka tanaasusho ku biirista isbahaysiyada militari ee reer galbeedka, taasi oo Kiev ay u aragto arrin qaldan oo faragelin ah oo lagu sameynayo arrimaheeda gudaha. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii Maxaa Cusub aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka kale ee dunida ka cusub. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.